Asalaamu calaykum asxaabe, maanta waxaan la qaybsanayaa hair mask. Waa mask timaha aada ugu fiican. Horena waxyaaba badan baan la qaybsaday oo timaha ku saabsan insha Allah. Kan laba shay keliya ay u baahan tahay, waa very easy, waa very simple. Marka ugu horeysa waxaan isticmaalanaa castor oil. Saliidan hore aynu ku sheegay waa saliid yaro culus oo dufan badan leh. Marka waad ka maydhi kartaa timahaaga ama waad ku dayn kartaa. Anu waan ka maydhaa, waayo haddii kale barkintooda saliid bay noqonaysaa. Haddaad meel yar ku yara tiirsatid gidaarka saliid buu noqonayaa. So anu waan ka maydhaa, laakiin waan ku dayn kartaa. Castor oil 100% pure weeye, iyo rosemary oil. Rosemary oil waa essential oil. Waa inii sheegay essential oilka say yihiin, waxyaabaha lagu isticmaalo. Essential oilku khatar bay yihiin inaad jirkaaga toos u marisid ama timahaaga toos u marisid. Marka markasta waa inay saliid kale la socdaan. Carrier oil baa la yidhahdaa saliidaha kale, sida castor oil, almond oil, jojoba oil, coconut oil, waxyaabahaas oo dhan waa inaad saliid kale ku dartaa. Iskood hadaa u isticmaashid waa khatar, xasaasiyad baad ka qaadi kartaa, irritation baad ka qaadi kartaa. Markaa iska ilaali. Dumarka uurka lana dhakhtarkiina weydiiya intaydan isticmaalin, iyo dumarka caruurta nuujinaya. Markaa labadaa qof insha Allah yay markiiba isticmaalin, dhakhtarkaa soo weydiiyaan insha Allah. Essential oilka iyo carrier oilka, markaan tan malgacad aan ku daro, tanna waxaan ku darayaa 5 dhibcood. So malgacad kaste 5 dhibcood baan ku darayaa. Dabcan timahaagay ku xidhan tahay. Timo dhaadheer haddaa leedahay, timo badan haddaa leedahay, dee laba malgacadood, shan, afar, waxaad u baahanaysid aday kugu xidhan tahay, adigu isqiyaas. Anigu laba malgacadood baan isticmaalayaa. Laba malgacadoodna waxaan u baahanahay 10 dhibcood oo ah essential oil. So let's go. Bisinka u qabta. Waan ka furayaa bahasha say dhex dhaqso. Wallahu maca saabiriin, laakiin sabar ma haysta imika. Waan ka furayaa markaa. Taas waa hal malgacad. Maaragta say culays u tahay. And that's the second one. Jooji, jooji, jooji. Markaasaan dhigayaa. Okay, imise dhibcood baan nidhi? 10. Ila tiriya, bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 baa ku dhacay, dhib ma laha, witr wey. Ilaahay baa waaxidul axada. Bas intaasaan isku walaaqayaa. Iminka summer baan ku jirnaa, saliiddu way iska dhalaashan tahay, laakiin hadday yaro culus tahay, digsiga intaa soo qaadid, biyo kulul ku shubtid, dabka ha saarin digsiga, laakiin biyo baa ku shubaysaa digsiga, markaasaad yaro gelinaysaa say isku dhex gasho. Baash udgoon bay anay ila tahay rosemarydo, aad baan u jeclahay, laakiin xaafaddu waxay yidhahdaan "So strong, hooyo, timahaaga maxaa marisay?" So yeah, laakiin anigu urteedu ima dhibto, waan jeclahay. Dabcan arintaasaa timahayga igu filan.